Daawada qaybtan, qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa 24-kii August ama bishii sideedaad, waa maalimo saalisa. Barnaamijka xiisaha badan ayaa inoo soo socda oo ku aadan baaritaan Horufadhi Media ay ku samaysay iyo dabaguris xooggan oon maalmahanba ka shaqeynanay toddobaadkan oo ku aadan dhibaatooyinka ciidamada AMISOM ay u geysteen dadka Soomaaliyeed, beeraha ay qabsadeen, maxaad ka taqaanaa dhulka ay gacanta ku haystaan, xashiishka lagu beeray dhulka qaarkii dhulka Soomaaliyeed ee AMISOM ay ku beertay, iyo weliba deegaano iyo dhibaatooyin xoogan dhulka iskaga baxaan, iyo lacag baada oo la sheegay in dadka wadada maraya xitaa marka qaarkood wadooyinka ay joogaan ay ka qaadaan, iyo sidoo kale sida ay isku bihinbihiyeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay la shirtimid barnaamijka loo yaqaano barnaamijka kala guurka ee ka saarista dalka ciidamada AMISOM, taasoo ahayd qorshe ay doonaysa in dowladda Soomaaliya ay ciidankeedu ay kula wareegaan. Barnaamijka Behind the Scenes ee luqada Englishka ku baxay ayaad ku ogaa doontaan, iyaguna ay ku maqli doonaan inay inaguna ognahay warbixinahaas. Sidoo kale waxaa jira in aynu xidhiidh la sameynay AMISOM oo iyaguna jawaabo badan iyo su-aalo badan aan weydiinayno. Insha Allah aan xidhiidh la sameyn doono, aynu arrimahaas oo dhan marka barnaamijkaas uu baxo aynu kala hadli doono haddii baydno. Doorashada qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Russia iyo hogaamiyaha boqortooyada dalka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Moscow kadib kulan doceed bandhiga military ee halkaasi ka dhacay ay yeesheen ayaa waxay isla soo qaadeen arrimo waaweyn. War qoraal oo markii dambe lagu soo qoray wakaaladaha wararka ee labada dal ayaa la sheegay in xiisada ka taagan dalka Suuriya iyo dhibaatooyinka waaweyn ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ay ka wada hadleen hogaamiyaasha kadib howlgal military ee bandhig military oo ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada caasimada ah ee Moscow. Sida wakaalada wararka Anadolu Agency goordambe kusoo warantay, boqorka dalkaasi, Boqor Cabdallah, waxa uu u sheegay madaxweynaha awoodda badan ee dalka Russia, Vladimir Putin, in ay ka wada hadlaan arrimaha muhiimadda oo ay ka mid tahay in la xasiliyo dalka Suuriya oo dalka Russia ay faragelin xoogan ku sameeyeen, halkaas oo ay dhibaatooyin aada u xoogan ka geysteen ciidamadooda cirko kadib markay baabi'in iyo markaasi bahdil baahsan ay u geysteen kumanaan iyo kumanaan qof oo halkaasi ay ku dileen. Dhanka kalena, shir heer sare ah oo loo agaasimay, si heer sare loo soo agaasimay, loogana hadlayay xaaladda ku aadan gobolka la dureeyey ee loo yaqaano Crimea ayaa ka furmay dalka Turkiga. Halkaas waxaa ka qayb galay madax sarsare oo Midowga Yurub ka socda, uu kamid yahay hogaamiyaha Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda, Charles Michel, madaxweynaha andhaho arrimaha Midowga Yurub, iyo xubno kale oo sarsare, kuwaas oo ku dhawaaqay inaysan abid u aqoonsan doonin una qoondeyn doonin dhulka ay qabsatay, gaar ahaan gobolka badda madow ku yaala Crimea, gacanka Crimea, in ay lahaato dowladda dalka Russia. Isagoo hadlaya ayuu Mr Charles waxa uu yidhi: "Waxaa weeye dhulkan waxaan rabnaa inaan caddeeno in Ukraine weligeed iyo allaheed aysan noqon doonin mid keli ah. Ukraine, Crimea waxaa iskale Ukraine, waana Crimea waa Ukraine, Ukraine waa Crimea," ayuu yidhi, isagoo sheegay in dowladda Ukraine ay noqon doonto mid ay u hiiliyaan. Waxa uu ku cambaariyey dowladda dalka Russia inay ku tumantay waxaa loo yaqaano sharciga caalamiga ah ee waxaa loo yaqaano international lawga, kadib markay ku xadgudubtay dal madax bannaan oo ay qayb kamid ku habsatay. Wuxuu yihi: "Halkan waxaan isugu dhammaanteen in aanu muujino taageerada aan laga labalabalayn. Waxaana doonaynaa in aanu idhaahno ma aqoonsan doono qabsashada iyo ku darsashada sharci darrada ah," ayuu saasi u sheegay. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga oo shirka iyadu qabatay, wasiirkeeda arrimaha dibadda hadal halkaasi ka jeediyey ayuu wuxuu sheegay in dowladadu aysan dhinacooda weligoodii allahooda iyaguna aysan aqoonsan doonin arrintaasi, iyadoo Turkiga iyo Ruushka berigii ugu dambeeyey oo dhan ay arrimaha qaarkood iskala soo dhawaanayeen. Haddana Mevlut Cavusoglu waxa uu shirka ka yidhi: "Dowladda dalka Turkiga waxay doonaysaa in xal kasta oo halkan lagu soo weeleeyo uu noqdo mid diblomaasiyadeed." Dalalka halkaasi isugu yimid madaxweynayaashooda qaarkood soo dirsaday, sida dalka Poland, Latvia iyo Estonia, ayaa iyaguna kamid ah dalalka wadnaha farta kaga haya in mar keliya ciidanka dalka Ruushka ay ku durduriyaan dalalkooda. 40 wadan ayaa shirka kasoo qayb galay. Mevlut Cavusoglu laakiin wuxuu diiday in tallaabo military arrinta lagu dayo. Bishii February 2014-kii ayaa madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, wuxuu amar ku bixiyey in la kala qaybiyo dhulka Ukraine, Russiana loo diro dhulka loo yaqaano Crimea, halkaas ay xoog ku qabsadeen ciidamadooda. Dowladda Ukraine ayaa 100 jeer ku tilmaantay halkaasi inay tahay boob, xoog xoog iyo weliba in handadaad aada u foolxun lagu sameeyey, iyagoo qirtay in ay halkaasi kala kulmeen dharbaaxo aada u weyn oo dhinaca markaasi diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca militariga ah oo ay dhibaato weyn qabsatay. Waxaa loo yaqaano isaguna heshiiska guurka ama qandaraaska guur ayaa waxa uu ka taagan yahay doodiisu dalka Masar, iyadoo sidoo kalena dhowaan waxaa loo bixiyay the part-time marriage ama guurka oo part-timeka ah oo xilliga yara, xilli kooba kumeelgaadhka ah uu noqday ayaa layidhi mid cajiib ah kadib markii ay soo dhex gashay hay-adda ugu sarreysa ee arrimaha fadwooyinka ee dowladda dalka Masar ay xukunto. Horta sheekadu waxay timid kadib markii la ogaaday in dad badan ay sameeyaan guur kumeel gaara oo ah guur heshiisa.
Oo ah inay muddo isqabayaan, islamarkaana ay samaysanayaan heshiis kooban: intaasaan isqabanaa, caruur ma isku dhalanno, kadibna waa iska kala tegana, saas oo kale ah. Haddaba waaxda loo yaqaano Daarul Al Ifta waa waaxda u samaysa fadwooyinka ee dalka Masar ee jaamacadda Al Azhar iyo dowladda Masar ay samaysay, ayaa waxay ka jawaabtay hadal markii u horeysay kasoo yimid mid ka mid ah maamulayaasha iyo saraakiisha sarsare ee dhinaca waaxda Al Azhar jaamacadda la yidhahdo Dr Axmed Karima. Waa professorka jaamacadda arrimaha taariikhda iyo diinta ka dhiga jaamacadda Al Azhar la yidhaahdo ee magaalada Qaahira, taasoo markii dambe hadalkiisi uu noqday hadal si weyn ugu faafay baraha bulshada, kolkii isagu uu yidhi: "Waxaan u arkaa haddii uu jiro in dhammaan shuruudaho la fulinayo, tusaale ahaan maadaama muslimiintu ay shuruudaha ay tahay inay fuliyaan, waa caadi," ayuu yihi, "wuxuuna noqonayaa guurkaasi mid xalaala. Sidaa daraaddeed waa in xuquuqda oo dhan marka u horeysaba laga wada hadlaa. Tusaale ahaan haddii intaa guurka si kumeelgaarhka lagu jiro, arrimaha dhaxalka iyo waxyaalahaas oo dhan waa in laga heshiiyaa," ayuu yidhi. Tusaale ahaan hadday dhimasha timaado. Laakiin wuxuu yidhi haddii aan dhimasha imaanin oo dadku intii ay guurka ku dhex jireen ay dhammaato waqtigay ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen oo dhanna la fuliyey, wax xalaal ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed laakiinse arrinta keliya ee muslimiintu ay muranka ka keentay waxaa weeye, buu yidhi, tusaale ahaan haddii labada qof ay ku heshiiyeen inay 4 bilood kadib isfuraan ama sanad kadib ay kala tagaan, oo intaa mid ka mida uu dhinto, hantidii iyo xuquuqdii waa inuusan qofkan lumin, ile waa isdhexlayaan, macnaha saasuu ka waday. Hase yeeshee Daarul Ifta ayaa hadalkaasi markii uu aada buuq uga dhaliyey dalkaasi, dadkuna ay aada ugu kala tageen kuna kala markaasi isku fahmi waayeen, arrin diimeedna ay noqoto soo kala dhex gashay. Waxay yidhahdeen tani maaha, ayay yidhahdeen, waxyaalaha qaarkood in lagu faafiyo diinta islamarkaana la keeno. Waxay ku sifeeyeen hadallo ama ereybixinno la casriyeeyey oo ku aadan qaabka loo badinayo guurka ama dabcan loo heshiinayo. Dad badan waxay dhibaatooyin ka haystaan dhinaca nolosha iyo dhinaca kale ee qoysaska. Marka qoysaska laga hadlayo waxa weeye in naagaha qaar aysan ogolayn weeye dabcan lala guursado. Sidaa daraaddeed habab kale oo dhan oo jiri karaya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in mar walba looga tanaasulo diinta arrimaha qaarkood. Habdhaqanka iyo waa in arrimaha diintu ay noqdaan kuwo isdhinac socda, iyo Daar Ifta tiri. Laakiin Daar Ifta tweetkeeda ay soo qortay iyaga lafkooda kumaysan cadeynin in ay arrintaas xaaraan toosa tahay ama ay xalaal tahay. Waxayse yidhaahdeen jacaylka beenta ku dhisan iyo waxyaalaha loo yaqaano waxyaalaha kumeelgaadhka dhammaantood diinta Islaamka xasiloonideeda iyo qiyamka ayay ka dhan yihiin. Waxaana loo baahan yahay, ayay yidhaahdeen, inay wax kasta noqdaan waxyaalo ka hortegaya wax diidmooyinka iyo waxyaalaha micno darrada ah, xasilooni darrada iyo kala qaybinta qoyska, iyo sidoo kale in la raadiyo waxay ku tilmaameen wax haba yaraatee aan habdhaqanka diinta iyo shuruucda Islaamka liddi ku noqon karaya. Waana in laga fekeraa, ayay yidhahdeen, habka wanaagsan ee arrintaasi loo dhexgeli karayo. Arrintan ayaa waxa ay timid iyadoo hadda ka horna arrin buuq weyn ay dhalisay, kadib markii madaxa guud ee jaamacadda Al Azhar, Sheekh Axmed Al Tayib, uu isaguna sheegay in ay marmarka qaarkood ay noqon karayso cadaalad darro in dumar badan la guursado. Wuxuu yidhi hadda kahor isagoo hadlayey oo ka hadlayay magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi, ayuu wuxuu sheegay in ay cadaalad darro ku tahay dumarka in la guursado. Bishii Maars ayay arrintaasi ahayd 2019-kii. Taasina waxay dhalisay cadho aada u weyn oo ka timid caalam islaami iyo dalal badan iyo culimo waaweyn oo soo qaatay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasoo sheegay in ay ahayd mid uu meelka dhac kaga sameeyey shiikhu arrimaha Ilaahay baneeyey, iyo in marka horeba lagu dabray aayadda baneenasa baa layidhi in dumar badan la guursado in cadaalad la sameeyo iyo in la awoodo labadaba ayaa loo sheegay. Hagaag dabashana qiimaha leh. Dabcan baryahan waxaa iska soo badanaya arrimaha diinta iyo khilaafka faraha badan ka dhalanaya, waxaana muuqata in ummadan la dhexgalay, si weyn loo dhexgalay. Taasina markaa ruxitaan weyn baa soconaya oo sax aada u weyna ayaa soconaya, fitankuna wuu iska badan yahay. Marka waxaan rajeynayaa in aada loo taxadaro oo bal wax kastaba la iska hubiyo, dadkuna ay aada wax u bartaan. Aqoonta ayaa waxay ka hortegaysaa jahawareerkan xoogan oo diinta iyo maadigaba labadoo dadku inay bartaan waa muhiim. Halkan nagala socotaan dabashana qiimaha wararka waxaa dhinaca dulansiyaada ee qodobkan kaga tegayo warbixintan. Taalibaan ciidankeedu waxay qabsadeen deegaamo cusub oo kale kadib markay cagta mariyeen deegaanada Pano iyo Deh Saalix Bul Xizaar ee gobolka Puntland, oo ay kusii durkayaan iyadoo oo ay kusii dhawaanayaan deegaanka weyn ee Panjshir Valley dooxada loo yaqaano, halkaasoo uu haysto wiilkii uu dhalay ninkii caanka ahaa ee mujaahidka ahaa ee ciidamadii Midowga Sofiyeed wadanka ka saaray rag ka midka Axmed Shah Mascuud, wiilkiisa oo leeyahay Axmed Macsuud ayaa waxaa la sheegay in ay haatan ay ciidamadu isku diyaarinayaan inay xasiliyaan dalka oo dhan. Goorsii horeysay ayaa waxaa la sheegay in iska horimaadadaasi ahaayeen kuwo sahlan. Taalibaanna waxay wacad ku martay inay dalka oo dhan ay gacan bira ku qaban doonto, ammaankiisana ay sugi doonto. Qaybta Saddexaad daqiiqtii.